Dhowaad 130 arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maamulka sare ee macadka Iqra labadiisa xarun u qabteen munaasabad lagu dhiirigelinayey ardayda, waxaana ka qayb galay culimo udiin, maamulka iyo macalimiinta macadka Iqra, waalidiin iyo arday. Cali Maxamed Siciid, maamulaha guud ee macadka Iqra, ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixiyey ardayda baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Ardada meeshaan ka qalin jebinaysa laba qaybood oo Warta Nabadda iyo Howlwadaag ayay isugu jiraan. Kuwii kale xafladahoodiina way noo soo socdaan, insha Allahu tacaala, markii Ilahayna gaarsiiyo. Iskuulka waxaa la aas-aasay xilligiisii uu soo bilowday. Iskuulka waxaa la aas-aasay 2012-dii bishii saddexaad 5-teediiaa la aasaasay. 2012-dii bishii saddexaad 5-teediiaa la aasaasay iskuulka. Dadkii ka qalin jebiyey iskuulka waxay macallimiin ka yihiin macadka qaybihiisa kale, qayb ka mid a ayay macallimiin ka yihiin, maasha Allah. Ardada meeshaan ku qalin jebisay tiradooda waxay dhan yihiin 130 arday, halka Qur-aanka kuwa dhammeeya ay ka yihiin 42 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waalidiinta ku booriyey in carruurtooda ay baraan diinta Islaamka.
Waa dad ahlulqur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfay kitaabkiisii iyo kalaamkiisii. Wax la barto, wakhti lagu bixiyo, qarash lagu bixiyo, waxa ugu qiimaha badan weeye kitaabka Ilaahay. Waxaa markaa runtii aniga shakhsiyan weli maba soo marinba dad intan oo kale ah oo u xafladaynaya Qur'aankii kariimka ahaa. Soomaaliya runtii waxaa u bilowday iftiin wanaagsan, waxaa u bilowday rajo wanaagsan, maadaama intan oo ubadkeennii iyo carruurteennii ay u soo baxayaan dalkeenna iyagoo xambaarsan kitaabkii Ilaahay.
Qaar ka mid ah ardayda munaasabadda loo dhigay ayaa ka hadlay dareenkooda, waxayna macallimiinta iyo waalidiintaba uga mahad celiyeen juhdigii ay geliyeen si ay halkan u soo gaaraan.
Macadka Iqra waa ka barta Qur-aan Kariimka. Waa ku faraxsanaya inaan maanta qalin jabiyo oo shahaadada aan qaato. In badanaa sugaya inaan shahaadada aan qaato.
Doose Cabdi Cabdulle, waxaan dhigtaa macadka Iqra. Maanta inaan qalinjabiyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta heerkan soo gaarsiiyey.
Anigoo Felis Ibraahim Cismaan, maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama ilmo iyo qalin jibiyeen. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Wallaahi, maasha Allah, lama soo koobi karo shucuurtayda maanta.
Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.